Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Seylici oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo waxuu maanta kormeer kala duwan indhaynba kasoo sameeyey howlaha shaqo ee ka socda dowladda hoose Boorama, isagoo markaasina u kuurgalayay mashaariicda JPLG-ga ee laga fuliyey magaalada Boorama. Isagoo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Seylici, waxaa kale oo ay kormeereen dhisme laba dabaqa oo markaasi loo hirgeliyay dowladda hoose Boorama oo markaasi loo dhisay si casriya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici ayaa dhismahaasi dowladda cusub loo hirgeliyay xadhigga ka jaray. Khudbadii munaasabadaasi laga jeediyeyna waxay u dhaceen sida tan.
Waxaa mudane madaxweyne sharaf noo ah in kormeerkii sanadka aad ku maraysay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland aad noogu soo horraysiiso. Sharaf ayay noo tahay waxqabadkayagii in dabagelkiisii adoo daba socda aadna kormeertaana aad bay noo farax gelinaysaa.
Safarka waa safarkii madaxweyne ku-xigeenku uu ku bixi jiray oo ku tegi jiray sideedda goobood oo runtii degmooyinka dalka oo ahayd maogtahay in wax mashaariicda maamul dejinta hadday noqoto. Maanta ugu soo horreysanay galbeedka Boorame, insha Allah berrinaan tegi doono Gabiiley, inta ka dambaysana waan tegi doono hadduu Ilahay raa wiigaga soo socda bariga. Marka runtii waa mashruuc runtii aad u wanaagsan JPLG saad ka war haysaan.
Tii waa sanadkii labaad, labadan sane ugu dambeeyeyba waa kormeerka sanadlaha ee xafiiska championka oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayay ee lagu dabagelayey sida maamul daadejintu uga hirgashay degmooyinka, gaar ahaana mashruuca JPLG-ga ee shanta hay'adada UN-ka ay ku midoobeen, waxqabadada la qabtay iyo mashaariicdiisu sida ay u socoto.
Inaan furno hoolkani runtii waa howl aad u weyna oo hadda uga soo guuri doono hoolkii Ingiriiska uga tegay degmada Boorama oo shir ku haynay. Maanta ka dambe waxaan isleeyahay shirarka lagu qaban doonaa hoolkan cusub oo ay ka caawisay hay'adda UN Habitat, dowladda hoose, dowladda hoosena qaybteeda ka dartay kharashka. Aad iyo aad baan u hambalyaa runtii dhamaystirka la dhamaystiraya ee hoolkani, qaybta hoosena xafiisa tahay. Marka labaad, saa uu sheegay agaasimaha guud iyo maaragtay la taliyaha championka, waxaan maanta soo baxnay safarka iyagii sanadlaha ahaa een ku maraynay degmooyinka ka socdo JPLG-gu iyo maamul daadejintu. Sidaad la socotaan, iminka waxay ka socdaan sideed degmo ayay ka socdaan maamul daadejintu iyo mashruuca JPLG-gu, iyadoo aan qorsheynay in degmooyin kale oo badan aan ku darno sanad ka soo socda, insha Allah, inuu ku darno, raacino.
Maxamed Xasan Ismaashiid Bire, Somali News, magaalada Boorama.